Waddanka Iiraan horraantii sanadkan wuxuu wajahay weeraro culus oo kaga yimi wadamada Mareykanka iyo Israa'iil. Laakiin badbaadadiisa waxaa sabab u noqday laba shay. Midi waa dabiici, midna waa cududeeda dhinaca gantaalaha balaastikada ah oo ay Iiraan maalgelin xooggan ku haysay ilaa iyo 1980-aadkii. Barnaamijkeena maanta waxaynu diiradda ku saaraynaa sidee Iiraan ku heshay gantaalaha balaastikada ah. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Fage Documentary, waa hoyga haqabtirka xogaha daahsoon. Fadlan nagu soo biir saaxiib, naguna taageer subscribe, like iyo share si aynu u gaarno saaxiibo badan. Sanadkii 1979-kii Iiraan waxaa ka hana qaaday dowlad Islaami ah oo cadow u aragta wadamada reer galbeedka oo horey xulafo ula ahaa Iiraan. Arrintani Iiraan waxay ugu kacday qiimo sare, waayo reer galbeedku waxay qaadeen tallaabooyin ka dhan ah, waxay joojiyeen hubkii ay ka gadi jireen Iiraan, sidoo kale waxay ku soo rogeen cunaqabatayn dhaqaale. Sanadkii 1980-kii reer galbeedku waxay dabada kasoo dharbaaxeen waddanka Ciraaq, waxayna siiyeen hub casriya, waxayna Ciraaq soo weerartay waddanka Iiraan. Iiraan ciidankeedii waxaa soo gaaray dhaawac muddadii uu kacaanku socday. Saraakiil badan ayaa waddanka iskaga cararay, qaar waa la xiray, sidoo kale hubkii ay reer galbeedku Iiraan ka heli jirtayna wuu joogsaday. Ciraaq waxay bilowday inay gantaalo iyo madaafiic ku garaacdo Iiraan, laakiin Iiraan ma haysan labada midna. Ugu dambeyn waxaa is abaabulay niman dhalinyaro ah oo bilaabay inay Iiraan u sameeyaan gantaalo balaastika ah si ay Iiraan awood ugu yeelato inay gudaha Ciraaq ay weeraro ka fulin karto. Wasiirkii gaashaandhigga ee Iiraan xilligaas wuxuu bilaabay qorshihii, wuxuuna booqasho ku tegay Suuriya, wuxuuna weydiistay inay gantaalaha Scud B ee Sofiyeetku sameeyey ay siiyaan. Laakiin nasiib darro, madaxweyne Xaafid al Asad wuxuu ku wargeliyey wafdigii reer Iiraan inuusan gantaalahaas uusan ka saari karin waddankiisa oo aysan Sofiyeetku ogolayn, laakiin uu awoodo, laakiin uu khuburo u tababari karo, la baro sida gantaalku u shaqeeyo. Iiraan arrintaas way ku qanacday, waxayna Suuriya u tababartay Iiraan injineero reer Iiraana muddo 3 bilooda. Kadib markii injineeradii reer Iiraan ay tababarkii dhammaysteen muddo kadib, wafdigii reer Iiraan waxay u jeesteen waddanka Liibiya oo ogolaaday dalabkoodii, waxayna kasoo dhoofsadeen gantaalihii Scud B shixnadii ugu horreysay. Sidoo kale gantaalaha Liibiya waxay soo raacisay khuburo reer Liibiya ah. Kadibna Iiraan waxay bilowday farsamadii gantaalaha. Ugu dambeynna waxay ku guuleysatay sanadkii 1985-tii. Iiraan waxay samaysay gantaalkii ugu horreeyay ee waddankeeda ku farsamayso si 100% ah, wuxuuna gaarayay masaafo dhan 300 oo kilomitir. Ujeedaduna waxay ahayd inay Iiraan awood u yeelato duqeynta gudaha Ciraaq, weliba goobaha saliidda lagu safeeyo. Ugu dambeyn waxaa dhammaaday dagaalkii u dhexeeyey wadamada Ciraaq iyo Iiraan. Iiraan waxay sii waday horumarinta gantaalaheeda. Markan Iiraan waxay focus ka saartay gantaal gaari kara Israa'iil oo masaafo ahaan u jirta Iiraan 1000 kilomitir, wayna samaysay gantaalkaas Iiraan sanadkii 1996-dii, waxaana loo yaqaan gantaalkaas Shihaab 1. Sidoo kale Iiraan waxay soo saartay Shihaab 2 oo ah gantaal ridada dhexa sanadkii 2008-dii. Gantaalkan bartilmaameedkiisu waa saldhigyada Mareykanku ku leeyahay wadamada dariska la Iiraan sida Khaliijka oo kale. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxay Iiraan gantaalaha kan ugu dadaaleysaa inay sanadba sanadka ka dambeeya ay soo saarto kuman kun oo gantaal ah? Waxaa jira waa hal shay, shaygaas oo ah Iiraan ciidamadeeda cirku aad bay daciif u yihiin, muddo 40 sano ahna wax diyaarada ah lagama gadin. Sidoo kale ciidankeeda dhinaca dhulka hadday tahay madaafiicda iyo taangiyaduna aad bay daciif u yihiin oo lagama gado taangiyo casriya iyo madaafiic dhaadheerna ma haysato. Waxa keliya oo cadowgeeda ay ugu jawaabi karto ama ay ku burburin karto waa gantaalaha balaastikada ah. Barnaamijkeeni maanta intaanuu ku kooban yahay daawadayaal, intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa ismaqlaare dambe oo wacan. Fadlan muuqaalkan hala fogey.